Waa rag qoomuluud ah oo ku dhuumaalaysanayay gudaha Somaliland oo maxkamad la horgeeyay, iyadoo arrintan ay si weyn uga naxeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaana faahfaahin laga helayaa raggan qoomuluudka ah iyo waxa ay yihiin iyo ujeedkooda. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogtan gaarka ah oo aynu diiradda ku saarayno wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland ka imaanaya ee salka ku haya rag qoomuluud ah oo maxkamadda Hargeysa ka soo muuqday kadib markii ciidamada Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen raggan, kuwa oo isku qarinayay bulshada dhexdeeda. Waa arrin aad looga naxo islamarkaana kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed in qoomuluud bulshada Soomaaliyeed ay isku dhex qariyaan, iyadoo arrintan la fahansan yahay inay jiraan dad badan oo u ololeynaya in caadi laga dhigo guud ahaana bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay degto ay caadi u arkaan dhaqanka qoomuluudka oo ah nin inuu nin guursan karo, naagna inay naag guursan karto. Subxaan Allah, waana tii Alla subxaana wa tacaala horay uu inooga digay, qoom inaga horeeyeyna lagu halaagay. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ah wariyaasha deegaanada Somaliland ka howlgala ayaa waxaa boggiisa Facebooka uu ku xaqiijiyey jiritaanka dhacdidan, waxaana uu sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon qoraal kooban oo uu kusoo dhigay boggiisa Facebooka uu ku yidhi: koox ku eedeysnaa falka qoomuluudka ayaa maanta lagu maxkamadeeyey Hargeysa. Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa, ayuu yidhi, ayaa maanta xukun xarig ah oo u dhexeeya 10 ilaa iyo 13 sannadood ku riday 13 nin oo ku eedeysnaa sameynta faaxishadii lagu halaagay duulkii Nabi Luud calayhi salaam. Raggan maanta xukunka ku dhacay ayaa badanaa waxa uu yidhi u galmoonayay midba midka kale, waxaana tani ay noqotay arrin fajac iyo layaab ku abuurtay guud ahaanba dadka ku nool deegaanada Somaliland, iyadoo ay bogaadiyeen tallaabada ay qaadeen ciidamada ammaanka oo gacanta kusoo dhigay raggan. 10 ilaa iyo 13 nin ayayna u dhexaysaa tiradooda, waxaana dood badan ay ka dhalatay sababta warbaahinta looga qariyey oo loogu soo bandhigi waayey si ay bulshada wacyigelin ugu noqoto, islamarkaana laga feejignaado dadka dhaqamada noocaas oo kale ah wata oo deegaanada Somaliland inay ku sugan yihiin ay suuragal tahay. Maxkamadda ayaa waxaa xukunkan adag ay ku riday dad badan ay ku riyaaqeen sida ay u maaraysay, islamarkaana waxaa shaki badan uu ka dhashay sababta keentay in laga qariyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta oo xaq u leh in bulshada ay usoo bandhigaan waxyaabaha ka qarsoon ee dowladda ay gacanta kusoo dhigto. Waa fal ka mid ah falalka ugu naxdinta badan ee dhowaanahan laga soo warinayay guud ahaanba deegaanada Soomaalida ay degto. Laakiin marka la eego Somaliland, waxa ay ka mid tahay meelaha iminka dhulka Soomaalida ay degto ugu wanaagsan ee haykalka dowladnimo uu ka shaqeynayo, iyadoo sirdoonka Somaliland ay si dhow ula socdaan dadka falalka anshaxumada ah sida joogtada ah bulshada ugu dhex wada. Horey waxaa jiray in Somaliland dad badan oo haysta diinta Kirishtaanka oo Soomaali ah ay dowladda usoo qabatay, kuwa oo baaritaano lagu sameeyey kadib qaarkood loo soo musaafuriyey dhinaca koonfurta, halka qaar kalena xabsiga la dhigay. Waxaana marba marka ka dambeysa bulshada Soomaaliyeed kusoo badanaya dagaalka lagula jiro diintooda iyo dhaqankooda, iyadoo aysan fahansaneyn dad badan oo inaga mid ah in dagaalkan uu yahay mid jiilka cusub ee iminka dhalanaya la doonayo in lagu dhalaan rogo. Laakiin Somaliland inta badan faahfaahin dheeraada kama bixiso falalka noocan oo kale ah, inkastoo dadka lagu soo qabto falalka kirishtaannimada ee Soomaalida ah ay laamaha ammaanka ka hadlaan, haddana falkan fawaaxishada aadka u weyn ah ee qoomuluudnimada marnaba kama hadlin xukuumadda Somaliland, iyadoo arrintan ay noqotay arrin dad badan ka fajcisay, islamarkaana ay ku baaqeen culummada inay u istaagaan sidii xaaladaha noocan oo kale ah looga hortegi lahaa. Waa dhab in deegaano badan oo Soomaaliyeed laga heli karo dad noocan oo kale ah iyo kuwo kale oo kasii daran, laakiin aysan ku baraarugsanayn bulshada sidii la isaga qaban lahaa. Weli waxaa jira wariyaal kale oo ku sugan Somaliland oo iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlaya arrintan, waxayna intooda badan sheegeen laamaha ammaanka haddii laga caawiyo qabqabashada dadka fawaaxishta ku dhex wada bulshada in wax badan ay ka qabanayaan.
Culammada Somaliland ayaa horey u soo saaray digniino kala duwan oo looga hortagayo waxyaabaha fawaaxishta, gaar ahaana dhalinyarada looga digayo in waxyaabahaasi ay ku dhiiradaan. Laakiin hadda weli waxaa muuqanaysa in Somaliland ay khatar kala kulmayso guud ahaanba dadka dhaqanada xunxun leh ee bulshada fasahaadinaya. Raggan oo la aaminsan yahay dhammaantood in Soomaali ay yihiin, islamarkaana qoomuluudnimo ku eedeysan, ayaa la sheegay in xukunka la dhigay marka la fiiriyo dushooda in aysan wanaagsanayn, oo xukunkaas mid ka weyn ay ahayd in Somaliland ay dul dhigto, halka dadka sharciyaqaanada ay sheegeen xukunkaas inuu wanaagsan yahay oo qofka haddii xabsiga la geeyo laga yaabo in Alle uu soo hanuuniyo, islamarkaana waxaas oo dhan uu isaga haro. Marka la eego dadka qurbaha aaday, waxa ay qaarkood soo minguuriyeen falal aad u anshax xumo badan oo aad ku arkayso guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Tusaale ahaan koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn, mararka qaar waxaad ku arkaysaa dad falal anshax xumo ah wada, mana jirto cid ka qabanaysa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftana ma laha maanta awood ay wax kasta ku xakameyn karto, oo fisqiga ayaa aad ugu badan meelaha badan oo dalka ka mid ah, waana tan keenaysa in abaaraha iyo balaayada dalka ay dul hegaagto mar kasta, iyadoo Alle subxaana wa tacaala uu ka caroodo wax kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeeda, horeyna diinta ay u sheegtay inay habboon tahay in looga fogaado. Somaliland ayaa ciidamadeedu waxaa aad loogu ammaanaa inay yihiin kuwo aad u feejigan, islamarkaana mar walba si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa dadka ay u arkaan in bulshada khatar ay ku yihiin. Waxaa jira guddi ka shaqeeya wanaag farista iyo xumaan reebista oo inta badan bulshada aad ugu dhex jira, islamarkaana cid kasta oo ay u arkaan in ay dhaqanka bulshada dhalanrogayaan gacanta kusoo dhiga, waana ay ceebeeyaan oo bannaanka ayay keenaan, iyadoo guddigaas ay sidoo kale aad ula dagaalamaan waxyaabaha qaar sida fanka iyo waxyaabaha la midka ah. Meelaha ka mid ah Somaliland waxaa aad loogu ammaanaa in xitaa ay adag tahay in gabar aad waddo la marto, waxaana ka mid ah meelahaasi gobolka ragga lagu naaneyso ee Burco, oo aad loogu ammaanay in culammada ay yihiin kuwo isku xiran marka lala barbardhigo gobollada kale ee Somaliland. Laakiin falkan ayaa waxa uu noqday falkii ugu argagaxa badnaa ee warbaahintana laga qariyey, balse bulshada ay ka war heleen, baraha bulshadana aad loogu gorfeynayo. Dad badan ayaa waxa ay soo jeedinayaan in lagu taageero dowladda Somaliland sidii ay usii xoojin lahayd la dagaalanka waxyaabahan, islamarkaana bulshada looga baahan yahay garab aad u xoogan, maxaa yeelay laamaha ammaanka ma shaqayn karaan shacabka dhammaantood la'aantood. Waxaana soo baxaysa in arrintan ay uga dayan karaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed ay degaan degan, in ay iyaguna is abaabuli karaan, islamarkaana dadka fawaaxishta.